Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska ood ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska waxaan ku wareysan doonaa Laki Cismaan Qaasin oo iyadu ah guddoomiyaha xarunta Somaliland ee Women's Resource Center. Laki, waxyaabaha ay qabato waa maxay? Faa'iidada ku jirta aqoontan ay barto hablaha ayada inooga jawaabi doontaa. Ugu horeyn, soo dhowow Laki, kuna soo dhowow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka.
Xaruntan waxaa la yidhahdaa Somaliland Women's Resource Center. Xaruntan waxa weeyaan xarun ka shaqeysa horumarinta waxbarashada, shaqogelinta iyo caafimaadka haweenka. Waxa hamigaygu waxa weeyaan inaanu hablaha siino tababaro, tababaradaasi oo ka caawinaya hadhow toole siday shaqooyinka u geli lahaayeen ama u furaya jidkii ay shaqada ku raadin lahaayeen, annagoo aqoontooda kor u qaadna ama xirfadooda shaqa raadineed. Hiigsigaygana waxa weeyaan in inan kasta oo reer Somaliland ahi ay hesho shaqada lamid ah shaqo uu haysto inanka reer Somaliland ee dhigeeda. Sababta igu kaliftay waxa weeyaan ama nagu kaliftay inaanu sameyno traininada noocan oo kale ah hablaha oo ku yar goobaha shaqada. Goobaha shaqada ku yar yihiin uguma yara aqoon la'aan, oo waxaa laga yaabaa inantii inay kaba aqoon sarreysa wiilka, laakiinse mushkiladdu waxa weeyaan aanu la kulanay ama aanu aragnay in ay inantu aanay helinin cid hagtaa. Markaasi waxaan ugu talagalnay in meeshan u noqoto ama xaruntani platform lagu hago, lagu hoga tusaaleeyo, lagu jiheeyo waxay doonayaan, korna loogu qaado xirfadooda shaqa raadineed.
Laki, maadaama hawsha aad qabato weliba hablahaad caawisay, guddoomiyana aad tahay, ee adiga iyo qolada kula shaqaysaa, sideeba idinku dhalatay markaa inaad hablahaasi aad fahantaan oo aad waxbartaan, maadaama dareenteen inay shaqooyinka ku yar yihiin, aqoontanna aanay lahayn? Maxaad ku dareenteen inaad ku qiimayseen?
Waxaan ku qiimeynay oon ku aragnay hablaha oo ku yar marka maad aragtay iminkoo kale ay shaqooyinka soo haraysanayaan. Shaqooyinka markay soo haraystaan waxaa laga yaabaa in keliyaata laba hablood ay, maxaa la yidhahdaa, ayay ay successful ay uu CV-goodu noqdo. CV-goodaasi labada hablood successfulka noqday maxaa ee soo baxay hadhowtoole markay interviewgii galaan waxaa laga yaabaa inay hadhowtoolena ay soo hadhaan. Marka waxyaabahan ku qiimeynay ama aan ku soo aragnay waxa weeyaan waxaanu shirkadaan la shaqeynaa, waxaan ka shaqeynaa hablaha ila shaqeeya, hay'aday ka shaqeeyaan. Dee goob kasta Somaliland ah, like waynu ognahay in habluhu ay goobaha shaqada ku yar yihiin. Marka waxa uu kalmaha kuma yaraynin ee waxaa ku yareeyay un kalsooni. Marka waxaan ugu talagalnay markaanu la soo darisnay inay goobaha shaqada ugu yar yihiin uun inaanay helinin cid hagtaa, bal in platformkan uu noqdo ama xarunta Somaliland Women Resource Center inay noqoto xarun isku xidha hablaha shaqooyinka raadinaya iyo sidoo kale hablaha khibradda leh ee in badan soo shaqaynayay si ay u hagaan.
Goormaad bilowday markaa shaqadan, Lakiyay, maadaama hadda aan kugu nimidnay xafladaad soo xidhaysa oo adoo shaqadaadii ku jiro aanu kugu qabanay? Goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay runtii in badan may soconin, waxaan bilaabay sanad ka hor.
Dad intee leg baa markaa aad ka
Batchkan waxa weeyaan qoladan iminka caawa qalin jabinaysaa waa lodkii labaad. Qoladii hore waxay ahaayeen 15 hablood hore baa nooga baxay. Welibana aanu samaynay annagoo raacayna siyaasadda shaqa carbinta qaranka, annagoo raacayna aanu shaqa carbin u samaynay oo shaqooyinka soo galay. Toddoba hablood baa shaqa carbin helay, lix habloodna shaqo rasmiya bay kasii dhexeleen. Barnaamijkaas successful buu noogu dhammaaday. Barnaamijkan haddaan in yaro faahfaahin idinka bixiyo ama programkan, wuxuu ahaa training aan u qabanay hablaha looyarada ama hablaha sharciga dhamaystay, hablaha sharciga dhamaystay oo aanu markaanu soo baadhnay aan ogaanay in aanay ku badnayn fieldkii ay barteen oo aanay ka shaqaynaynin, maxaa la yidhahdaa, iyo maxkamadihii oonay, maxaa la yidhahdaa, ayay ku badnayn. Markaan taasi ogaanay ayaaba waxaanu sameynay training ah ama inay platformkayga kusii exercise gareeyaan, kusii lagu sii train gareeyo sidii ay hadhowtoole ay looyaro u noqon lahaayeen, ay sharciga uga shaqayn lahaayeen, ay u caawin lahaayeen. Waayo haddii rag keliyaata uuna ay ku badan yihiin qareenadeenna, waxaan jiraynin daahfurnaan cadaaladeed, oo waxaa jira haween badan oo dhibanayaala oon u xog warrami karaynin nimanka. Marka taasina iyadoo jirto ayna ku yar yihiin, maxaa la yidhahdaa, ayay goobihii sharciga, waxaanu sameynay in ay ka shaqayn karayaan oon trainingkan aan u sameynay. Trainingkan wuxuu socday muddo bila, caawanan soo gabagabeynay.
Waxaad sheegtay inay sanad hawshan idiin socotay ee Lakiyay, qaybtii labaadna hadda baxayso.
15 habloodna ay ahaayeen. Muddo intee leeg baad wax baraysay? Mar 15 hablood horey u baxeen sidaad malaha sheegtay, hadda qaybtii labaad baad shahaadooyinka siinaysaa. Ma lix lix bilood baad waday? Bilaha intee baad waday?
Qoladii hore waxaan wadnay 3 bilood baan wadnay, oo mentorship baa loo sameynay, women mentoring women, habla kala hagayay bay ahayd. Marka mentorship programkaasi 3 bilood buu ku dhammaaday. Waxaanu dhammaynay bishii 10aad ee sanadkii hore. Qoladanna waxaanu bil unbay qoladani qaadatay. Markaa trainingadan bixinaa way kala duwan yihiin. Maaha keliyata xarunteedu kama shaqayso keliyata trainings, like, ma garanaysaa, qolaa baxday qolada kale qaata, saas kama shaqayso. Waxyaabo kaloo badan oon qabana baa jira. Marka labadaas qolo unbaa imika naga baxday. Insha Allah qolada saddexaadna imikaanu qaadanaynaa. Waanu isdhex wadnaa, laakiin ujeedada iyada ugu weyn ee guud baa ah inay habluhu ay helaan shaqooyin, la talin, maxaa la yidhahdaa, ayay sidai shaqooyinka ku heli lahaayeen, oo ay gaabka, ma garanaysaa, ay kala badan yihiin ee ay hablihii shaqadii ku yar yihiin, bal inaanu at least 1% ha ahaatee inaanu xal u keenno, taas weeyaan.
Ma lacag baad ka qaataan dadka wax baraysaan? Ta haddaad lacag ka qaadaan, se lacag intee leeg baad ka qaadaan?
May, wax lacag kama qaad ayaan ku barnaa, ha.
Seebaad usoo hesheen markaa hablahan aad wax baraysaan? Ee midba meel bay degan tahay. Seebaad ku soo hesheen ood aad usoo uruuriseen hablaha?
Waxaan kusoo helnay waan xayeysiinaa, social mediaan soo gelinaa, way soo xareystaan. Sida caadigaa baanu shortlist baanu samaynaa, interview baan qaadnaa, waan kala reebnaa, kabacdina saasay qoladii aanu qaadanaynaa aan ku qaadana.
Markaad kala reebaysaan, maadaama aqoon aad baraysaan hablahan oo aqoontii aad barayseen ay ka maqan tahay iyagii, sababtaad u kala reebtaanee internshipka aad u samaysaan markan dambe maxay tahay?
Waxaanu kala reebnaa aqoontii waan baraynaa, laakiin anagu hablahan hard skills way haystaan. Waxaan baraynaa kaliya waa soft skillski iyo sidii shaqooyinkii ay ku heli lahaayeen baan barnaa. Sababtaan u kala reebnaana waxa weeyaan, horta waxa soo xareysanaysa iminkoo kale anagu hablahan aanu traininga siinayno hablo lawyers bay ahaayeen. Hablaha lawyerska ah waxaanu ku xidhinaa criteria ah inay sanadka ugu dambeeya ku jiraan amaba ay, maxaa la yidhaha, ay dhammaysteen. Haddii qof sanadkii labaad soo xareeya ama sanadkii koowaad ku jira ama dee field kaleba ku jira, waan kala reebnaa. Taasi waa taa. Ta kale, qoladii ka horreysay waxay ahaayeen saddex bay iskugu jireen. Waxay ahaayeen hablaha caafimaadka bartay, hablaha macalimiinta educationka bartay iyo hablaha businesska. Waxay criteriadu ahayd inay jaamacad wada dhameeyaan, inay sidoo kale luuqadoodoo kale inay luuqadii ay garanayaan si ay shaqooyinkii u heli karayaan. Numberkaan doonaynaa markasta waxa weeyaan waa 15 baan qaadanaynaa ama 20, wax ka badan ma qaadan karayno. Groupka hore oo kale waxaa soo xariistay 168 hablood. 168-ka hablood si loo kala saaro waxa weeyaan inaanu samayno interview ka qaadno, inaan CV-yadoodii eegno, inaan kala soo baxno, ma garanaysayay, intii ugu macquulsan ee markaasi nala jaan qaadi karaysa ee trainingkaygan qaadan karaysa.
Hablahan aad wax barteen, ma jiraan meelo aad ku xidhiidhiseen oo ay hadda ka shaqeeyaan amaba ay shaqo sugis u joogaan?
Course, way jiraan. Qoladii hore ee trainingkayga hore dhammaysatay waxay ahaayeen, sidaan horeba kugu sheegay, 15 hablood bay ahaayeen. Toddoba hablood ayaaba shaqadoodii 3dii bilood ee shaqa carbista ahaa dhammaystay. Lix habloodna way shaqeeyaan. Lixda hablood oo shaqeeya, saddex waxay ka shaqeeyeen, ka shaqo galeen wasaaradda caafimaadka. Inan kale waxay ka saddexda kalena private companieska bay ka shaqeeyaan. Lixda hablood baa kuwii hore ka shaqo galay. Batchkan kale imika ee hablahan sharciga bartay waxay ahaayeen 15, lix baa imika shaqa carbin helay. Lixda hablood oo shaqa carbinta helay, laba waxay ka heleen wasaaradda shaqogelinta iyo horumarinta bulshada, laba waxay ka heleen komishinka xuquuqul insaanka qaranka, labana waxay ka heleen xarunta xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan.
Yaa ku gaargareeya ama yaa ku haga wasaaradahaasi inay ka shaqeeyaan? Ma idinkaa la shaqeeyo, la socdo, geeya, mise iyagaa CV-yadii aad samay aad barteen iyo qaabkii u shaqo tegi lahayd aad barteen ee ku tega?
May, annaga geena. Annaga shaqadeedu waxa weeyaan hablahan trainingka ay helaan lagu train garaynayo inay shaqooyinka raadsadaan, shaqa carbinta laftigeedana aan u helnan geyno. Marka annagaa geyna, annagaa wasaaradda lasoo deal garayna, annagaa warqadaha kasoo saxeexna wasaaradda shaqogelinta oo kale, komishinka xuquuqul insaanka qaranka oo kale, xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan, saddexdaba annagaa geynay. Markaas annaga geynayna, kabacdina iyaguna way naga qaabileen. Soo laba hablood baa wasaaradda shaqogelinta imika saani shaqada ula wada, labada kalena komishinka xuquuqul insaanka la wadaan, laba kaloo la wada xaruntaasi imika batchkan baxay.
Fariintaada aad farayso bulshada ku daawanaysa barnaamijku waa barnaamijkii qoyska. Bal fariinta aad gudbinaysaa maxay tahay, Lakiya?
Runtii fariintan dirayaa waxa weeyaan uun in qof kastaaba uu qofka kale caawin karo, inan kasta oo wax baratay ama inan kasta oo wax bartay inuu qofka walaalkii ee dhalinyarta ee bilaa shaqada ama inuu mentor u noqon karo, inuu at least hal wax kaliyaata ka caawin karo, in la iscaawiyo. Sidoo kalena habluhu way leeyihiin awoodday ku shaqo tegi lahaayeen, way leeyihiin aqoontii, in aanay Inaanay niyad jabin, inay sidoo kale naftooda ku kalsoonaada. Kalsoonida wax walba ka horeysa, oo wax kastoo ninku qaban karaya way qaban kartaa, inay shaqo tagaan.
Marka hore soo dhawow, magacaagoo saddexan iyo bal aqoontan lagu baray, maadaama tahay qoladii qaadatay tababar, warbixin naga.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Najma Ciidla Nuur. Gaar ahaan anigu waxaan dhigtaa ardayda lower studentka ee sanadkan qalinjebin doonta insha Allah Jaamacadda Hargeysaan ahay. Trainingkan wuxuu noo socday, muddaduu trainingkan noo socday horta ruux aad u badan baanu ka faa'iidnay, hadday noqoto khibradeeda aqooneyd, ta practical ahaan, ta anu arrimaha skillska kale, xirfadaha ay ka mid yihiin confidenceka oo layska dhiso, skillska CV writingka oo lanaga caawinayay. Runtii aqoon aad u fara badan baanu ka faa'iidnay programkan intuu socday ay soo qaban qaabisay Somaliland Women's Resource Centerku, ay soo qaban qaabisay, laakiin ay mas'uulka ka ahayd. Exactly habil ayuu trainingka qaadanaynay. Wuxuu noo socday, waxaanu sameynaynay, waxaanu moot court baa lanoo qabtay maxkamadaha, hab practical ahaantii jaamacadda ahayd in practical ahaan lanoogu sameeyo ayay runtii noo qabteen oo khayralaha siiye iska xil saareen hawshaasi. Ka habla ahaan, maadaama oo ay yar tahay fursadaha ay habluhu u helaan inay practical jaamacadda u tagaan waqtiga ay jaamacadda ku jiraan ay u baahan yihiin inay practical helaan, run ahaantii practical form aanu helnay.
Marka mas odhan kartaa faa'iidada aan ka gaadhay meel baan ku gaari karaa baad leedahay?
Exactly, haa. Anigu casharka sidaynu ognahay jaamacadda waxaa lagu dhigtaa theory baa wax lagu bartaa. Halkan waxaa lanagu soo dhigay practicalki wixii aanu theoryga ku haynay oo practical ah. Kiisaskii baanu geli jirnay oo moot court baa lanoo qaban jiray. Waxaa lanoo sameyn jiray soo bandhigista sida kiisaska loo habay, dhammaan foomka dacwaddu from bilow ilaa to dhammaad si u socotay oo dhan ayaa lanoo sameyn jiray. Ha, marka waa waxaanu aaminsannahay markaanu maanta aanu qalinjabino inaanu wax qabyo ama qarba qarba nagu ahayn jirin, hawsheeda hore ka bilaaban karno.
Aqoonta aad faa'iidaysatay maxay tahay bulshada faraysaa?
Bulshada waxaan farayaa, mid baan farayaa, hablaha lawyer studentka aan weliba farayaa, maadaama fieldkayga yihiin anigu aan ka turjumi karo. Hablaha lawyer studentka ahi runtii ma helaan, waynu ognahay, ma helno gaab gacantii aynu u baahnayn markaynu jaamacadda joogno. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu meelahan oo kale ay tahay meelaha aynu wax ka kororsan karno, aynu wax ka qabsan karno, ee ayna beritoole aynu connection ka heli karno, dadkii ku dhexgeli karno, shaqooyin laynoo baari karo, laynoo meelaha shaqooyin laynooga soo apply garayn karo. Maaha ee markaynu berri maxkamaddii tagno aynu helayno wax kasta iyadoo aynu dee fahansannahay aynu bilaabi karno hawsheena.
Magacaagoo saddexan iyo weliba waxaad warbixin naga siisaa aqoontan aad baratay ee maanta laydiin soo xidhay amaba caawa laydiin soo xidhay.
Magacayga saddexaan waxa weeyaan Muna Cali Jaamac. Aqoonta maanta lanoo soo xidhay caawin baranayna waxa weeyaan training ku saabsan legal advocate-ka ama trial advocate.
Marka muxuu yahay trainingkani?
Wuxuu ku saabsan yahay lawga, kaasoo wixii aan kusoo dhiganay jaamacadda sharciga ayaan jaamacadda kusoo dhiganay iyadoo theory ayaa practical ahaan lanagu siinay.
Maxaad ka faa'iiday marka?
Wallaahi waxaan isleeyahay wax badan baa kaaga baxay oo ah inaan haddii aan maanta maxkamad u baahdo oo kale, aniga oon waqti badan iga qaadan inaan maxkamadii training iyo waxaa ku qaato, aan si toosa lawyer buuxa u noqon karo.
Hadda ma jirta aqoontan aad baratay meel aad la tagtay oo aad joogtaa?
Haa, internship baan ku helay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Haa, ayaan internship ahaan laygu soo helan la jooga.
Yaa kaa caawiya inaad wasaaraddaa tagtay?
Waxay iga caawisay inantii trainingka noo qabatay ee Laki. Haa, hadeer waan joogaa.
Maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi wax fiican baan rajaynaya insha Allah.
Aad aqoontan baratay estri faa'iidadeedii baad heshay, ma odhan karnaa jaanis fara badan baa kuu soo baxay adiga?
Haa, jaanisyo fara badan. Waxay fursad noo siisay inaan noqono dad iskood wax u qabsan kara. Hadday law firm noqoto, meel kasta oo aan tagnana waxaan nahay dad dhiiran oo wax shaqooyin fara badan ka shaqeyn kara.
Fariintaad maxay tahay?
Bulshada wallaahi waxaan ugu baaqayaa meelaha sidan oo kale inay aada uga faa'iidaystaan, waayo faa'iido badan bay leedahay. Waxaanad ka dhiiranaanaysaa markii hore jaamacadda dhiganaysaad wax baranaysay iyo markan dhiiranaanka fara badan baa u dhexaysa.
Aad baad ma Dhegaystayaal, intaasina waxaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska ood ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad iku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.